Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa shir guddoomiye kalfadhiga toddobaad kulankiisa 13aad, kaas oo ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka daawooyinka, akhrinta labaad hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa Golaha Aqalka Sare u soo bandhigay warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka daawooyinka. Wasiirku wuxuu si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda uu sharcigani u leeyahay nidaaminta, tayeenta iyo sugidda badqabka daawooyinka dalka la keeno, isagoo xusay doorka oo ka qaadanayo horumarinta adeegyada caafimaadka iyo daryeelka bulshada.
Mudane guddoomiye, sharcigan waxa uu ku dhisan yahay mabaadi' guud oo ay ka mid yihiin ilaalinta caafimaadka guud, hubinta tayada, badqabka iyo waxtarka dawooyinka iyo agabka caafimaadka, xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta nidaamka daawada. Waxa uu si toos ah uga jawaabayaa baahida loo qabo in muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan daawooyin la isku halayn karo isticmaalkooda.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee Golaha Aqalka Sare Ibraahim Ogaab Cusmaan ayaa sanatarada la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Wuxuu si qoto dheer u sharaxay qodobada iyo farqadaha ee guddiyada wax ka beddel, toosin iyo siiqeen ku sameeyeen intii ay ku guda jireen ka shaqaynta sharcigani, iyagoo kaashanayo sharciyaqaanada golaha. Intaasi kadib, sanatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guda galay doodda iyo aragti dhiibashada ku saabsan hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka, iyaga oo soo jeediyey talooyin, aragtiyo iyo fikrado wax ku ool ah oo lagu xoojinayo hufnaanta, daahfurnaanta iyo tayeenta sharciga muhiimka u ah nidaamka maaliyadeed ee dalka.
E waxaa la tiray ereyga fidiyo, waxaana lagu bedelay bixiyo. Qodobka toddobaad farqadiisa labaad ba waxaa ereyga qeex howleedka laga dhigay habraac. Isla qodobka toddobaad farqadiisa afaraad fa waxaa la bedelay guddoomiyaha ururka bangiga Soomaaliyeed, waxaana laga dhigay maamulaha ururka bangiga Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa aragtiyadooda ku darsaday sharciga hanaanka lacag bixinta qaranka.
Maadaama xeerka gacanta lagu hayo, xeerka inuu noqdo midaan shacabkana ugu adeegno oo loo sameeyo qiimo sugan oo bangigu uu deymaha ku bixin karo, oo laga daayo sida bangiyadu maaragtay ay dadka ugu takrifalaan. Iyagiina mar haddii sharcinimadii iyo dowladdii loo ilaaliyey, iyagana laga ilaaliyo shacabka oo la fududeeyo ama la cayimo qiimo sugan oo deymaha ay bixinayaan ama lacagaha ay bixinayaan korsaarkoodu uu yahay wax cayiman aan la dhaafi karin.
Isla qodobkan toddobaad oo guddigan ka hadlaayo, xarafka i iyo ciddii kale ee guddoomiyaha bangiga uu magacaabo iyada oo lagu soo daabacayo website-ka bangiga dhexe, way furan tahay. Guddiga hadda wuu furan yahay, ma xirno. Xarafkan i guddiga wuu furayaa, waxayna sababaysaa ciddou doono guddoomiyaha inuu kusoo daro. Marka waxaan qabaa in laga tiro.
Waa qodobka 43aad ee dembiyada ka hadlaya, farqadiisa labaad. Waxay ku qorneyd markii hore sida tan: hay'adaha lacag bixiyaha, ka qaybgalayaasha ama shakhsiyaadka kale ee gelaya dembiyada sida ku cad sharcigan, kadib marka maxkamadu xukunto waxaa lagu ciqaabi doonaa. Marka ciqaabihii halkan isbarbardhiga kama muuqdaan sida loo ciqaabi doono.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi oo soo xidhay kulanka ayaa uga mahadceliyey sanatarada ka qayb qaatay doodda iyo soo jeedinta aragtiyaha qiimaha leh ee ku aadan hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Waxa uu faray guddiga maaliyadda inay dib u soo habeeyaan sharciga iyagoo tixgelinayo talooyinka iyo aragtiyaha iyo soo jeedimaha sanatarada loogu diyaariyo akhrinta saddexaad ee kama dambaysta ah.
Kolkaa fadhiga saddexaad baynu isugu imanaynaa, hana la soo dedejiyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Mahadsanidin.